Carareen meel kastoo ay ka baxaanba markiiba ciidanka waxaa la dejinaya ciidan culus oo aysan u babac dhigi karin. Mar kastana waa sii cararaya. Hadda tariigyadii Laascaanood waa noo muuqda. Haddeer telefoonkan kaala hadlayo, anteenada isticmaalaya waa anteenadii Laascaanood weye.
Hadda marka ma dagaal baa socda mise xabaddii waa istaagtay?
Hadda xabadii xoogaa yar waa istaagtay, laakiin nimankaasi qoryo yaroo iska tuurtuur oo dee niman cararay oo aan duulaan iyo waxba soo ahayn unbay xabadooda u egyihiin. Laakiin annaga ciidankeenu waa diyaarsan yahay, meelo badan buu ka qabsaday, waajibaadkiisuna waxa weye inuu hore usii socdo.
Muuqaallo ay soo duubayeen ciidamada Somaliland waxay sheegeen in fariisimo ciidamadaasi SSC ay saaka ka qabsadeen. Arrintaa maxaa ka jira?
Wallaahi saaxiib, waa wax lagu qoslo. Dad baa meesha mariyay shacaba, Ilaahay baan ku dhaat, xataa waa la duuban karay iyagoo sii cararaya, buur kasta kasii degaya. Waxaa xataa la sheegay baabuur ay buura kala carareen inay dhaceen oo gadoomeen. Marka nimankaas naflacaarinimadooda ciidankan u babac dhigi kari waayeen, wejiga waa siin kari waayeen. Waana ciidanka guutada Danab ee SSC.
Khasaaraha marka
Nimankaas anu waxaan aaminsanahay inaysan mar damba xataa duulaan dambe inaysan soo qaadi doonin, ilaa caawana ay deegaanada dhan isaga bixi doonaan.
Khasaaraha marka labada dhinacba ka dhashay?
Wax khasaaraa dhankeedna ma jiraan. Hal wiil baa dhaawacmay, halkii wiilna dagaalku hadda ku jira. Wax khasaara haddee nimanku xataa duulaan ay toos kafool kafoola ma jiro, waa cararayeen. Xabad marka lagu rido waa cararayeen, difaac kastana waa laga qabsanay. Meelaha la qabsaday waxaa ka mid ah, maxaan ku yidhahdaa, meel la yidhaahdo masaajidka Maraaga, meel la yidhaahdo Kala Jeexi, buundadii Kala Jeexa. Waxaa ka mid ah meel la yidhaahdo iyaduna Banka, oo iyaduna buundadii Maraaga laba tallaabo u jirta, oo geedo keliya qurca ay naga xigaan. Iyadana hadda ciidanku waa ku ruqaansanaya. Sidoo kale ciidanku dhammaan intii kale oo soo maray oo horey usoo qabsadena ciidamo dowla, ciidamo waxaa jooga Danab oo SSC ah oo, maxaan ku yidhaahdaa, maxaa amniga halkaas sugaya. Marka deegaanka waa la isku ballaariyey. Sidoo kale meel loo dhow oo dhanka Maraaga ka xigta Nugaashana dagaal baa nimanka kaga socda. Sidoo kale meel la yidhaahdo Qurac Dheer oo ku taala Dhoodida, iyada halkaa dagaal baa kaga socda. Nimankaas adugu anu haddaan qiyaasay, nimankaas ilaa berri ma gaarayaan.
Marka ciidamadu hadda ma is hor fadhiyaan mise madaafiic waaweyn keliya hadda laisku turturaya?
Ciidan difaac ku jira maba ahanba. Ciidankeenu daqiiqadiiba hore uu sii socdaa. Haddeer markaa kasoo dhaqaaqdo waxay sii qabsanayaan 2 kilomitr, 3 kilomitr. Marka dadkiina arkay oo indhaha nagu arkay oo dad deegaankaaba noo yimi oo yidhi wataa magaalada Laascaanood, halkaa buur baa idinka xigta. Marka nimankaasi waa jabeen. Nin deegaanka wuxuu noo sheegay geel wata inay cararayeen, xataa kuwa uu arkay doodida uu sii cararaya oo qoryahoodii wata oo wax gaariya aan la socon. Fariinta ugu dambaysa aan dirayna waxa weeye, meeshaan dulmi badan baa ka jiray. Nimankaas xaqdarrada ku socday oo jabhadda ahaa, dulmigii ay dee dadkan muddo badan ku hayeen baa dadkii deegaanku ka jareen, waana laga jaasamariyey. Haddana dee ilaa labada gaatama la istaagi mayo.